أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhexshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila jooga dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan sameeye sacaada nagu soo gaarsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaa kuwa cibaadaysto, ka faa'iidaysto. Awaluhu raxma wa awsadahu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Inaan sidaas uga faa'iidaysano insha Allah biidnillahi alkariim. Awaluhu raxmaan ku jirnaa, aan ka faa'iidaysano, isu soo duceyno, waxa khayr oo wanaag maaragta aan isla jeclaano walaalayaal. Insha Allah aan isku boorino wanaaga. Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Muuqaal aan ka ahaan waayey ayaan rabaa insha Allah inaan caawa idinla wadaago. Waa saddexdan qofood aa ujeedaan. Labadan gabdhood ninkaana isla qabo maaragtay, hadda wuu ifuree laheyd, laakiin asagan ma furin lahaa. Baraha bulshada waxay u qabsadeen bishii lasoo dhaafay ilaa maaragtay bishaan awalkeedii ziyaada. Gabadhan kaloo xijaabka maaragtay buluga ay wadato hadday cusub tahay imaatay oo maaragtay iyada markii hore meesha Daahir Calisow ma soo koraynin, hadday imaatay, umulna way tahay. Waxaa awal aad u imaaday maaragtay meesha Daahir Calisow oo kusoo noqnoqday oo lacag laga tusay oo maaragtay wax ka dhadhamiyey. Gabadhan maaragtay Marwaa la yiraahaa, midda maaragtay tarxada maaragtay madow wadato ayaa Marwe la yiraahaa. Ninkan marka Maraykanku ku nool yahay. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, yacni cayda baraha bulshada 24 saac ka socoto, dadkii waa laisku jumlaynaa oo waxaa laleeyahay oo majareerta saasa oo majareerta saana, waa laisku qabanaa labadooda. Maaragtay waxay isku dagaalooyin ninkaas, yacni waxay u caytamooyin maxaa kaa galay. Midaan kale waa la karkarsado, waa laga keenay, oo midaan yacni dhanka midgeed jirto Marwe la yiraaho ayaa aad u waalanoo maaragtay aad u caytanto afkeeda maaragtay subxaan Allah, qof waalid yacni wanaagsan oo xishoonaya oo ay soo koriyeen uma eko, oo afkeeda eeyaa galoo ka baxay. Waxa ay ku hadlayso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maaragtay wax kasta gugashii ka sheekeynaysaa, ninka masawirkiisa iyadaa keentay, dabadeyda waxadeyda in lay garaacaan rabaa, in maaragtay ninaan u baahanahay, nin la'aan. Waxa ay ku hadlayso waa wax hadhow sumcadeedii sharafteeda ku cayaaraya. Laakiin waxaan is leeyahay ninka biri ku sirmi doono kan markii ay kala tagaan, kaasaa aniga igala sii ayaan daran midkaan hadda maaragtay qabo ama maaragtay furay, waxay u noqotaba. Midaan kale marka sidii loo caynayay oo maaragtay loo lahaa naag wasaq badan, naag maaragtay dabadeeda wasaq tahay, inuu maaragtay naagtaas lasoo seexdo iyo aniga ii imaanaa ma rabi, waxa yacni maseer ha ku galo hadduu rabo, laakiin saas inaa u waalatid wax kheyr caadi ah waa un wanaagsaneen. Waan sheegay, waxaan dhahay beelihii Jareer Weyne oo si rahan rahan maaragtay ugu soo daadgureesmaayo qolkii Daahir Calisow, muuqaalahan hore uga soo sameeyey. Yacni waan arkay, waa sii maaragtay ogaadayba markaan arkay siday u imaanayiin. Waayo dadkan dad shaqaystay ahaayeen, dad dhulka qoday ahaayeen, xamaaliyay ahaayeen, dad maaragtay dhididkooda cunay ahaayeen. Lacagtan meel cidla laga aruursanayo, laga qaadanayo, waa looga horreeyey. Hadda markay dhadhamiyeen waaba yaaban yihiin oo nolosha ma sidaanay u fududeed. Intaa anaga maaragtay waaga markuu baryo dhulkiisaan u qodayno, maaragtay maanta dhan dhulka u fiirinayno iyo sidaa wax u xamaalayno, dhididkii madaxeena kasoo baxay ayaa dabadeena qoyi jiree. Nolosha ma sidaanayba u fududeed? Sidaasay maaragtay ay dhadhamiyeen. Dhadhanshaa waalan dhargaasha ka daranaa layidhi, mogta dhadhanshaa waalan dhargaana ka daranaa layidhi. Ayaga hadda marka dhadhanshaa waalantii joogaanoo maaragtay waxbay dhadhamiyeen, meelahana lacag looga tutuuray. Markaasay yidheen Allah nolosha lacagaa adi shaqaysan maaba la cuni yaqaan ahaa. Okay, bes safay soo wada galeen. Gabadhan yani xijaabka buluga wadato hadday iyada imaatay, laakiin tanaa markii hore lacag loo aruuriyey iyadoo ninkeeda caynaysa. Hay markaas kadib dhinacuu kaa seexdaa, yacni Agshay mid la yidhaaho ciyaal suuq ahoo aan Ilaahay ka cabsanayninoo doobnimada ku raagay ku raagay. Ninkaas waxaan bartay markuu Hani gabadhii la dhihi jiray ma aragtay, sister qaali, Sister qaali, 5 sano ka hore eed markaasaan bartay. Yacni gabdhahu saas u daba wareegana, ninkaasoo inta nin la xifaaltamo, ninkaasoo inta maaragtay gooni usoo joogsada, nin ahaan u taagan, ma arkaysid. Ilaahay amarkiis, yacni meel kastoo tago, hadda Hindiyo joogaa la dhahay, wuxuu kusoo celcelinaa maanta dhan: haye, markuu kula seexda muxuu ku dhahay? Haye, markuu kula seexanaa maanta dhan dabo. Yacni haddii aad maaragtay naag rabtid, waa la iska guursada ayaa qay ceeb. Waxa qaarkood naag maseersanoo ninkeedii iyo dabadeedii waxay ka sheekeynayso, bal dadka dhegaysanaa ugu soo celinaa waxay iyaga yiraahiin ay isku caayeen dabadoodii, dabadaadaa side, dabadaada side. Ila naag marka isdagaasho, ciday rabtaa u dhalato, qabiilkay rabtaa u dhalato, naag marka isdagaasho waxaan daba ahayn iyo dabadii ninka iyo waxaan ahayn ma isku caayaan? Iskuma caayaan. Wax kaloo laisku caaya maba yaqaanin, sababtoo dumarka Soomaaliyeed adduunka waxaa lagu dagaalamaa, maaragtay, lagu loolatamaa maxaa baratay, maxaa taqaana. Yacni qofka marka aad dhehaysid ani ma soo gaartid, daba nin, daba nin lagulama dagaalamee, waxaa lagula dagaalamaa maxaa baratay. Haddayba noqonaysaba levelka aan joogo, jaranjarada aniga aan saaranahay ma soo kortay, mise maaragtay wadadeedii ma soo saaran tahay? May. Ninaa laisku dagaala. Intaas naag isdagaalaysa haddaad aragtid, maaragtay, jareer iyo jileec isku qabo, waxaa laisku dagaalaa oo ninka dabadiisa, anaa kan ka ahay, anaa kan kaa horreey, adig isma nadiifi jirin, anaa isnadiifiyo, anaa ninka isu carfiyo, anaa ninka. Ninay u wada nool yihiin kulligood, oo waxay diideen maaragtay qof walbaba inuu noqdo qof maskaxdiisa xur ay taho, wax qabsan karo, horu u socon karo. Ninkan Ilaahay maaragtay wuu kuu xalaaleeyey, waa isqabtiin, laakiin 24 saac haddii aad isdagaashiin iyo haddii aad maaragtay isfurtaanba inaad nin kile aad ka sheekaysid, wax wanaagsan ma aha. Kolley maaragtay waxa meeshaan ka dhacaya barahan bulshada Soomaali waa loogu talagalay, khaasatan dumarka, inay nuucaan maaragtay u fasahaadaan, gugashoodii iyo gurigoodii ka sheekeynayeen. Laakiin yaa kasii xun oo meeshaan maaragtay cawada cambaareen aad u xoogan mudan? Ninkaanaa mudan. Sidaanu u weyn yahay waa ujeedin, nin weyn wa gabdhahan wuu dhali karaa. Duruufihii iyo xamaaligii shalay asi kasoo cararo Afrika uga soo tagay ee Maraykanka markuu yimid la rabay inuu wax barto oo maaragtay wax qabsado oo adduunka uu ka dhex muuqdo. Istaxyu yaaqay walaalayaal, wallaahi walaalaha beelaha Jareerweyne, khaasatan nimanka, xishooda. Yacni dibadihii markaa imaateen, badankiin waxaa noqoteen qaar talaajada ku jeesto, maaragtay cuntada ku jeesto. Heeriyadii idin saarneed dadkii aad kasoo tagteen weli way saarantay. War dadkeenna maxaan u qaban karnaa? Qalin ma qaadan karnaa? Qarash ma bixin karnaa? Qaaraan ma bixiyaan, qalinna ma qaataan. Khasaarahaasay dhex fadhiyaan horta oo maaragtay nimankan beelaha Jareerweyne waxay maaragtay facood ugu dulaysan yihiin. Wuu isaga qoslaaba dadkiisa haddii la dhammeeyo, gabdhaha walaalihiisa haddii maaragtay la dhibaateeyo, wuu qoslaaba, lianna dheraguu dareemaya markaas, cuntuu cunay bes. Intaas waa nolosha dhan. Qaarkood waxay u nool yihiin inay dhargaanay, caloosha sakaarka ay saartaan, wax ka dambeeya ma jirto. Qaarkoodna gabdhihii yaryaraayoo xerooyinka qaxootiga ku jiray ayayba maaragtay lugooyo kale kusii noqdeen. Ninkan saddex gabdhood oo saan u yaryaroo uu dhali karo ayuu maaragtay xeryihii qaxootiga ay ku jireen oo ayagaba boorash yaa na siiyaa, maaragtay dabka mayaa noo shida maanta, rafaad, facood dharka u dhaqaayo, shaqeenaayo, maaragtay ayuu maaragtay meesha intuu ugu tagay tanuu guursanaa. Wuxuu leeyahay: "Heblaaye, adaan ku rabaa inaan maaragtay aan ku guursado, tii horaan soo furaa." Wuu u kala sheekeynaa haddana. Yacni security male, sir male. Saddexaa la ii baneey, shanaa la ii baneey, afaraa la ii baneey, bes naaga aroos. Qaarkoodna naagihii aroosobay maaragtay ku waasheen oo tan fur tan guurso, tan fur tan guurso. Qaarkii kalena jikadii iyo maaragtay talaajadii ku jeesteen. Inaa wax baratiin, inaa shaqaysatiin, inaa ummadda ka dhex muuqatiin, inaa Ilaahay ka cabsatiin, inaad caruurta aad dhalaysiin mas-uul aad ka noqotiin ood yacni kullukum mas'uul, waa nila weydiinaa mas-uuliyaddaas, kullukum raacin, yacni waa nila raaciyey, caruurtiinaa nila raaciyey. Waxaa laga yaabaa Maraykanka markii uu ka dhoofaayo, hooyo iyo ilmaheeda ayuu uga tagooya, kama warqabo meelay kusoo hoydeen, sababtoo ah yacni saddex gabdhoodu mid walbaba laba maruu furay. Tan waxay leedahay xijaabka buluga markuu ani i qabay i furay, markaasuu tan aroosay. Tan waxay leedahay kow anoo i qabay, markuu isoo furay ayuu tan aroosay. Markuu tan aroosay wuxuu yidhi haddana: "Heblaay, inaan kugu noqdaan rabaa, maku dhaafi kari oo ma aragtay aadan ku jeclahay, awalbu maaragtay anoo ku jeclaa ifur itiri." Sidaasaa marka iyadana markii lasii furo mid joogaysa maahan, nin kale haddana sii aroosaysa, sababtoo ah naagaha dhan wada duruufaysan yihiin. Nimanka guursanaya kulligood Maraykankay ka tagooyin. Gabadhan hadda oo maaragtay marada madow wadato, laba nin oo Maraykanka ka tagtay, kan iyo ku kale ayay maaragtay ilmo u dhashay, laba gabdhood u dhashay, gabar iyo gabar kale. Kanaa horta guursaday, wuu furay. Ku kaloo maaragtay Maraykanka ka yimid wuu guursaday, wuxuu yidhi: "Kan maku dhaqi waayaa? Haye, anaa ku rabo." Wuu guursaday. Kadib haddana gabaray u dhashay, wuu soo furi kaas. Kaas markuu soo furi, kanaa haddana usoo noqday. Kan marka tan uu usoo noqonayo, midaan kale uu qabaa. Dhexdaas mid kale intaa ku jirto haddana oo maaragtay iyadana ka carartay oo soo qabay, ka carartaa layidhi, oo iyaga maaragtay la eg.
Waa saddex gabdhood oo yar yar oo maaragtay ilmihiisa maaragtay yaraankiisa ee lafactaha laga yaaba, oo ninkan ilmihiisa ilma sii dhalooyo, waa nin weyn. Haddana wuxuu aad ugu qanacsan yahay barahaas bulshada in gabdhaha yar yar ase madaxiisa ay isku tumaan, in maaragtay uu sumcad tiro, sharaf tiro, ayagana wax ay reebanooyin ma jirto. Sidaas daraaddeed walaalaha maaragtay beelaha Jareerweyne, nimanka khaasatan adinka idin hadlooya, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Duruuftii iyo rafaadkii iyo gaarigacankii iyo xamaaligii iyo maaragtay addoomaysigii nila addoomaysanayo, niman idinka ficin ay idin addoomaysanayeen, haddii fursad ay hesheen oo aad kasoo dhoofteen oo dibadaha imaateen, wax bartoo qalinka qaata oo maaragtay shaqaysta oo qarashka bixiyo, qaaraanka bixiyo, ogolaada ummaddan heeryada saaran sidaad maaragtay wax ugu qaban laheedeen. Hadhow ha kusii dhibaateynina oo culeyskooda culeys ha ugu sii darina. Ayagaa maanta xero qaxooti ku jiro, ayagaa dhibaataysan, ayagaa maxaa cuni kartaa, maxaa cabbi kartaa, maaragtay maanta maxaa cabtaa, bal qof wuxuu ku afuro la ayaa maaragtay inta loo dhoofo $50 la siinaa, $100 la siinaa, ayaa la leeyahay anaa wax walba ku ballan qaadaayo. Ballanqaadkane maaragtay gabdhahan dhibaatada lagu haayo ee nimankan beelaha Jareerweyne ay ku haayaan, wallaahi haddaanan laga hadlin oo qof kastoo aqli lahoo maaragtay u danqanayo dadkan uusan ka hadlin, rafaad iyo dhibaat iyo dhibaato iyo abuse ayaa gabdhahan ku socdo. Waxaana ku haaya nimankii ayaga ay ka dhasheen. Sababta loogu haayana maxay tahay? Yacni duruuftaasaa looga faa'iidaysanooya oo waa dhibaataysan yihiin gabdhihi, oo waxay ku dhibaataysan yihiin aabba fiican oo role modelna ma haystaan. Oo maaragtay gabadhan hadda xijaabka bulug oo kale waxay tiri hooyaday waa la furay oo hooyadeed waa la furay oo maaragtay aabbahay meel kaleentuu joogaa oo aniga maaragtay dhibaato iyo aabba la'aanan maaragtay aan soo koray. Qof aabba la'aan soo koray, midda kale nafsi sidoo kale qof aabba la'aan soo koray oo maaragtay aabba macaantiisa aan kusoo raaxaysanin, ninkii yidhaaho $100na biilan kaaga dhigaa, asoo dhibaataysan u yimaada yidhaha $100na biilan kaaga dhigaa, waan ku dhoofinaa, Maraykankan ku geynaa. Yacni waxaa loo xoqonayaa kaarkaas, yacni Maraykankan ku geynaa. Mid kasta waxaa leeyahay Maraykankan ku geynaa, Maraykankan ku geynaa. Waxaa laga yaabaa maaragtay inuusan keeni karin ama uuba dan ka lahayn inuu keeno. 2 sanuu ka maqnaanaa, hal mar uu imaana, saddexdooda wuxuu rabaa 10 maalmood inuu isku soo dulmaro oo maaragtay hal guri uu isugu keeno. Facsharkaas, foolxumadaas, yacni Ilaahay hadduu maaragtay idinka soo saaray dhibaatadii aa ku jirteen, xamaaligii, addoomaysigii, maaragtay niman ficiin ah yacni aa u addoomaynayseen, waxaasoo dhan oo heerye ah haddaa ka soo baxdeen, inaa wax qabsatiin oo maaragtay aad ummadda ka dhex muuqatiinaa loo baahnaa. Laakiin Maraykankaan ku noolahay, waa dhoofaa, gabdhahan yar yaraan maaragtay aan soo silcina, gabdhahan yaraan soo dhibaateyna. Wax ay kala reebanooyin ma jirto hadda, wax u qarsan ay kala reebanooyin ma jirto, sababtoo ah yacni meesha u dambaysay arrinta maraysaa in gogoshoodii ay isku caayaan oo maaragtay lagu qoqoslo, la comment gareeyo, waxa maaragtay meel xunay maraysaa. Haddaan la kala roonaanin oo labadooda qof uu maaragtay yacni tanaasulin, isagana wuuba ku faraxsan yahayba, ilaan waxaa meesha ka dhacayo dhan wuu daawanaya, wuu fiirsanaya. Saas waa dadka markii maaragtay trauma ay kusoo koraan, dadka markii lasoo adoomeysto, dadka markii lasoo dhibaateeyo, dadka markii maaragtay yacni aan loo arkin inay dadka kaleenta la level yihiin, haddiiba maaragtay yacni wax uu helo nuucan uu dhaqmaa, oo hadda wuxuu yacni accept ku yahay oo aad ugu faraxsan yahay inuu maaragtay nin naagtan furaayo, tan kale guursanaayo, tan furaayo, tan guursanaayo. Intaas wuxuu arkayaa ninka adduunka ugu fiican inuu yahay, ninka adduunka ugu losersanaata, ugu qasnaansanaata, uun wax qabsanaynin. Intaana buuqan uu socdaa oo qayladan socota oo maaragtay magaciisa iyo masawirkiisa la wadaa. Hal maalin arrintan inuu soo afjaro wuu samayn la'yahay. Nin marka ku fashilmay naagtou guursaday iyo maaragtay gabdhihii yaraayo isagale maaragtay meel isugu keenay inuu kala maareeyo, nin ku fashilmay hadhow siduu wax ku qaban karaa? Saas waaye dhibaatada maanta beelaha Jareerweyne haysato. Okay, kii soo dhoofo adduunka arkay ayaa nuucan u dhaqmaa. Kan kale la addoomaysanaya, lagu shaqaysanaya, aan wax magaratada ahe maaragtay heeryada saaran ku qanacsan, maxaa maaragtay loo arkaa? Dadaa waxay ku leeyihiin Niciimo, dadkiina maaragtay guubaabi u hadal. War kuwii baarlamaanka joogo qalinaan qaadanan dhahayaa isbisiinika ahoo meesha maaragtay waxna aan ka qabanin. Kuwii dibadaha soo galaa talaajada ku wada jeestay oo cuntooyinka ku wada jeestay oo markaad la hadashid oo tiraad war saan idinma anficayse, talaajaha ku jeesanine, maaragtay oolba cunto waa cuni jirteene, waxaa shaqaysatiin dadkiina inaa wax ugu qabatiinood qaaraanka bixisiinood isku duubsantiin. Maya, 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 qaaraan ah, qaaraan ah, qaaraan ah. Marka waxaasaa buux inay naagihii dhibaateeyaanay, gabdhihii yaryaraayo masaakiinta ahaa intay dib ugu laabteen xerooyinka qaxootiga ku jiray inay dhibaateeyaanay maaragtay Maraykanaan ku geyna, waa ku guursana, way ku taraytamayiin. Maaragtay Yurubtan kuwa joogaaba roon ma ahane, kuwa Maraykanka joogo Axmaqi naas waa dadka kuwa ugu xun waa. Maanta dhan way sii dhoofaayeen, Nairobi ka degaan dhag, midba miday isku soo bedelaayeen, midba miday kusoo bedelaayeen. Waryaa, wax isku falayaaq, uf, wax isku falayaaqay, uf faatiin, uf uf. Afkayga maanta dhan waa reereebayo oo maaragtay waa iscelcelinayo. Nicimay maaragtay waad sooman tahe, yacni isceliyaan ku jira, laakiin waxaan isku celiyaba ma hayo. Yacni uf faatiin, sanka wax laga qabsadaa tihiin. Gabdhahan yar yarna in la wacyigeliyo, wallahi wax loo sheego, qof kasta wax u sheegi karo. Walaalayaalow, waxa loo sheego nimankan waxay ugu filan yihiin iyo waxay ugu turan yihiin ma jirto. Loser waaye, ku fashil garoobay maaragtay dabadihii markay imaadeen, aan wax qabsanin, oon wax baranin, oo maaragtay caruurtay ku dhaleen xataa aan ka warqabin. Hal qof oo beelaha Jareerweyne aho hal gabaro soo saaray ama hal wiiloo soo saaro wax bartayoo adduunka ka dhex muuqda yaa arkay? Looma jeedo. Waayo intay naagaha ku jeedaane maaragtay midba naagba naagka kaleento ay isku cariirinayiin, maaragtay israfaadinayiin ama ay isxasdayiin, ay isku mashquulsan yihiin. Challenge kalama ma galaayo ninkaan. Nin lafac ahoo adduunka saaranba challenge kulama jiro. Gurigiisa iyo wuxuu kula soo noqonaa maaragtay walaalihiis iyo xaaskiisa iyo maaragtay caruurtiisa ayay maaragtay challenge kula soo noqdaan. Wax isku falan oo walaalayaal inaan runtii isu sheegna aaday muhiim u tahay. Beelaha Jareerweynaa la hadlooyaa. Walaalaha kale ee daawanaya muuqaalkayga uu soo gaarayo, aad u mahadsantihiin inaad daawanaysiin oo codkayga aa maqlaysiin, laakiin dadka aan la hadlayo muuqaalkayga uu ku socdo waa beelaha Jareerweyne, khaasatan nimanka. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Intaa dhooftiin gabdhaha yar yar oo aad sakiir suujinaysiin ka daaya. Dibadihii haddii aad joogtiin, shaqeysta, qaaraanka bixiya, isku duubma, isqabsada oo maaragtay wax barta, oo carruurta aad ku dhasheen dibadahan ummadda ha ka dhex muuqdaan oo ha la arko, ha la arko. Aawa carruurtiinni intii aad la imaateen iyo inta aad ku dhasheen looma jeedo. Maxaa yeelay adinkaa loser. Loserna ma soo saaraayo ilmo oo maaragtay dadka anfaco, ilmo maaragtay dadka maaragtay wax taro, ilmo dadka ka dhex muuqdo ma soo saaraayo. Hooyo loser ah, aabba loser ah ma soo saarayiin ilmo maaragtay ummadda anfacayo. Waxay u noqonaysaa kamaa tudiinu tudaan, nuucii lagu soo koray ee ahaa jikada walaashaa mashidanta ahaa, jikadeena inay dansanaato ma ah. Jikaa la isku dagaali jira, jikada isku mashquulis, xaasidnimo, kala korid la'aan, maaragtay horumar la'aan. Yaaqey uf faa'iida dhahaa uf. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Qof kastoo qalinka qaatay kheyrkiisa wuu dhaafaa, laakiin kuwaana no lagama sugaayo. Heeryada saasay u saarnaanaysaa. Awowgiisay saarneed, awowgii kasii horreeyay saarneed, aabihiisay saarneed, isagay saaran tahay. He addoomey way shaqaynayin un. Dad kaleenta maaragtay adduunkan ay aalad u yihiin. Bini aadana dhan oo ku sabri kabar inay aalad ahaadaan oo lagu xamaalo oo lagu shaqaysto oo haddana ku faraxsanaado oo yidhaaho anaga dad xalaal miirato ahaa nahay, anaga dad xoogooda ku shaqaystaa nahay. Ilaahay kuuma keenin koonkan inaad aalad ahaatid oo dad kaleenta le aa xamaalo u ahaatid, dad kale le aa u shaqaysid, oo dad kaleenta le maaragtay aad u ahaatid aaladii u adeegi lahayd. Haddana way ku qanacsan yihiin. Kii madaxa kor usoo taago bas, haddana qofka kale intuu la challenge gareysma, ah hebelaa madaxa kor u taagmi ahaa, laazim waa inaan soo qabanaa un soo celinaa, waayo waa inuu nagula jiro godka annaga aan ku jirno. Wax kaloo faa'iido oo ay leeyihiin ma jirto. Fiiriya leh walaalaha maaragtay aan beelaha Jareerweyne u dhalanine muuqaalkayga daawanayo, meelaha aad degan tihiin Jareerta degan il gaar u lahaada. Waa nuucaas waxa loo gumaystay, horumar u yeelan waayeenna waa nuucan. Ha ilmihii yaryaraaye maaragtay u dhali karayo intuu u dhoofow, midaanuu furaa tanuu aroosa, tanuu furaa tanuu aroosaa. Maxaan dhahnaa? Kan loser waa yacni. Waa idin salaam, salaamu calaykum.